Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay meesha ka saartay lacago badan oo musuq maasuq ahaa, kuwaasi oo laga qaadi jiray dadka xujayda ah ee Soomaalida ah ee ka xajaya gudaha Soomaaliya. Lacagahaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay kor u dhaafayso $745 oo dollarka Maraykanka ah.
Waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sintiyo.
Waxaanuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in dadka Soomaalidu ay ku xaji jireen lacago ka badan $5,000, balse haatan ay ku xaji doonaan $4,484.
Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta caday la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 way.
Shirkadda duulimaadyada ee Daallo Airlines ayaa ku guulaysatay fududaynta howlaha xajka ee Soomaaliya, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Barre.
Khidmada ugu fiican ama adeega ugu fiican iyo sicirka ugu yar ee suurtagala in la sameeyo, waxaan u malaynayaa wax la reebtay ma leh. Marka taasna waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda ay guddigu noo soo saareen ee ku guulaysatay ee Daallo Airlines. Waan u hambalyeynaynaa ayaga, ayadoo ku guulaysatay inay noqoto shirkadda capacitygaasna leh, sicirka ugu yarna leh, transitna aan hayna toos. Waan ku ammaanaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa sidaas ay u ballan qaadeen iyo sidaas ugu guulaysteen inay wax ku fuliyaan.
Waxaanu ugu dambeyntii sheegay inay dadaal ku bixiyeen sidii qofka Soomaaliyeed ee xaajiga ahi uu u heli lahaa adeeg wanaagsan.
Waxaan xoog saarnay ayadana in la fudaydiyo qofka xaajiga, in loo fudayo services ama adeeg wanaagsan la sameeyo. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye oo laga bilaabayo waa duulistii ama qaadistii halkan laga qaadayay iyo soo celintii. Waxaan filayaa in shuruudo ad adag la soo dejiyey oo qofkii deposit adag combanigii laga qaaday oo hayso lacag meel dhigatay, oo deedna haddii adeegeeda wax ka xumaado lacagtaas laga isticmaalayo oo loo hayo dadkii Soomaaliyeed ee xujayda ahaa. Waxaa laga fiiriyey, sida la sheegay, dhinaca capacityga yaa dadka qaadi kara. Waxaa laga fiiriyey yaan transit gelinaynin dadka Soomaaliyeed. Qof waayeel ah, dad Soomaaliyeed ma ogolin, waana diidnay in transit la geliyo oo deedna ay saacado badan meeshii uu ku qaadan lahaa saacado yar ina waktiga looga qaado. Waxaan diidnay in sicir sidii la rabo la sameeyo, laakiin ay noqoto inay noqoto isuto itusoo itaabsiy in la ogaado xataa kambanigu muxuu ka faaid, adigu maxaad ka faa'idaysaa, kadibna wax lagu qanco oo loo ogolaan karo qofkii si uu u shaqaysto in loo ogolaado inuu ka faa'iido, laakiin uusan faa'iidadiisu noqonin wax la iska sii daayo oo meeshuu rabo uu ka dhigto.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.